Shir maalmihii u dambeeyey ay Muqdisho ku yeelanayeen wasiirada dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedyada shanta ee ka jira dalka, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug, ayaa waxa ay uga hadleen xaaladda isboortiska dalka, maadaama dhowaan lagu soo gebagabeeyey Muqdisho ciyaaro u socday maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirka ayaa muhiimadiisu waxa ay ahayd ka hadalka arrimaha quseeya xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Wasiirada ayaa waxa ay in badan ay ka hadleen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee ka dhisan dalka, waxa ayna sheegeen in xiriirka loo baahan yahay in wixii haatan ka dambeeya lagu dhiso nidaamka federaalka. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar, oo shirka jaraa'id qabtay kuna hadlayay afka shanta wasiir, ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbanayaan in dhismaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed dib loogu laabto. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anagoo ku hadlaya magaca madasha wasaaradaha dhalinyarada ciyaaraha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shir ay iskugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha dhalinyarada ciyaaraha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay oo 23-kii bishii December, ugana arrinsadeen arrimo badan oo ay ugu weyneyd sidii mustaqbalka ciyaaraha dalka loo horumarin lahaa, loona eegi lahaa qaladaadka iyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysta isboortiga Soomaaliyeed, ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed aan idiin qaybinay oo ay ku saxiixan yihiin wasaaradaha dhalinyarada ciyaaraha. Waxaan filayaa haddii ilaa idmo inaad warmurtiyeedka haystaan, go'aamadii ka soo baxayna ay meeshaas ku cad yihiin. Waxaana dhowaan samayn doonaa guddi horumarinta ciyaaraha dowlad goboleedyada haddii Ilaahay idmo, kaasoo aan kaga arrinsan doonno gogol ay noo fidiyeen dowlad goboleedka Puntland horaanta January haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Warmurtiyeedkana asagoo qoraal aan haysatiin insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo.
Cabdulaahi Cabdi Cumar, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed, ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inay isku waafaqeen in markaasi ay xiriirka u jareen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxa ayna si tala ahaan ay ku soo jeediyeen in xiriirka dhismihiisa lagu saleeyo nidaam federaal, iyagoo dalbaday in doorashadooda ay ka timaado deegaanada maamul goboleedyada dalka ay ka jiraan. Waxa ayna taladaasi u jeediyeen dowladda federaalka, gaar ahaana wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Muhiimaddiisana waa in wasaaradaha dowlad goboleedyadu ay bilkuliyan joojiyeen laga bilaabo maanta wada shaqayn inaysan la yeelan doonin xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ah inta laga samaynayo xiriir Soomaaliyeed oo kubadda cagta ah oo Soomaali ka wada dhexeeya kuna yimaada sharciyad waafaqsan nidaamka federaalka. Aadaan u mahadsantihiin.
Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagu soo gebagabeeyey tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taa oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka, waxaana maamulayay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, taasi oo ay haatan dhismihiisa dhaliil ay u soo jeediyeen dowlad goboleedyada, gaar ahaana wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha. Maxamed Aadan, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, Muqdisho.